Iyadoo lagu jiro maalmaha farxadda badan ee ciidda ayaa haddana waxaa magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed, kaasi oo lagu dhex toogtay goobtiisa ganacsi. Ma jirto cid loo qabta dilkaasi loo geystay Allah u naxariistay Axmed Xasan Yuusuf oo ka mid ahaa ganacsatada ugu caansan magaalada Cape Town, kaasi oo maanta salaadii ciidda la dukaday asxaabtiisa iyo muslimiinta South Africa oo maanta qaarkood ay ciidayeen. Ayaa waxaa arrintaasi dilka ah dabagal xogan ku hayay jaaliyadda Soomaalida oo dhowaan laga dhex doortay guddi si weyn u dabagala dhibaatooyinka soo noqnoqday, sida uu sharxayo gudoomiyaha jaaliyadaasi Yuusuf Cumar Axmed.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlayo magacayga waa Yuusuf Cumar Axmed, anigoo ku hadlayo magaca Safe Somali Community, waxaan dhammaan Soomaalida uga tacsiyeynayaa walaalka daqiiqada ka hor ku geeriyooday tuulada Khayelitsha, Axmed Xasan Yuusuf. Ilaahay sabri iimaan ha naga siiyo dhammaan iyo ahalkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka tegey. Ilaahayna jannadiisii fardowso. Gacanka gardaran ayaa ku dishay ganacsigiisa asagoo ku jira howlihiisii shaqo. In dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee maalin kasto bilaa macno loo dilaayo in aan registration ku samayno, wixii karaamkaynaha aan qaban karnana dowladda South Africa aan kala hadalno. Waa iska dareemi kartaa awooddayna intay la eg tahay, laakiin waqtigayna qataba waxaa imaan doono waqti un lagu xisaabtamo.
Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa walaal Soomaaliyeed oo ganacsada ah oo xaruntiisa ganacsiga lagu dhex dilay daqiiqado ka hor, oo magaciisa la yidhaahdo Axmed Xasan Yuusuf. Waxaa lagu dilay Cape Town, gaar ahaan Khayelitsha. Waxaan aad iyo aada uga xunnahay geerida walaalkeen ku timiday, iyadoo lagu jiro xilliyadii farxadda iyo reynreynta inay kusoo aado macnaha haddana geeri naxdin leh. Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga baryaynaa in Ilaahay uu sabar iyo iimaan ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Axmed Xasan Yuusuf.
Si kastaba ha ahaatee, sanadkii hore ciidan oo kale ayay ahayd mar sidan oo kale lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed isla tuuladaasi oo lagu magacaabo Khaliija, islamarkaana ah tuulada ugu badan ee lagu dilay ganacsatada Soomaaliyeed, inkastoo sanadihii u dambeeyey ay ahayd meel aada u xasiloon haddii loo eego tuulooyinka kale. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.